Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Allahuma jacalnaa haadiina muhtadiin. Ilaahow naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka dhagaysanaya Raadiyo Boorame kana daawanaya Somali Canadian TV, barnaamijka Gufaaco maanta oo ah maalin Arbaca ah, bisha Juun 5, 2024, waxaynu barnaamijka kusoo qaadanaynaa waxa bilaabmay ololihii doorashooyinka Somaliland. Dadka barnaamijka dhagaysanaya, waxaan hore u sheegay ummadda Soomaaliyeed oo barnaamijyadeeda hore aada uga maqasheen Somaliland inaan ugu yeedhay waxaa la yidhaha systematic repression, macnaheeguna yahay wax dusha ka qurux badan, dadkuna ku dulman yahay. Madaxweynuhu waa Isaaq, madaxweyne ku-xigeenku waa Gadabuursi, ra-iisal baarlamaanku waa Dhulbahante, laakiin xaqiiqda hoostu maaha sidaa. Waxa ku jira dulmi dadku haddaba ay ku dulman yihiin. Waxaa maalmahan bilaabmay doorashooyinkii Somaliland, ololaha xisbiyada Somaliland. Waxaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagaya in aan in badan oo Somaliland ka mid ah oo wasiirada ah, xildhibaanada, salaadiinta, intaba shacabka Soomaaliyeed ay ogaadaan dadka ka soo jeeda gobolka Awdal markaad maqashaan ay hadlayaan in aydaan noo qabanin hadalkooga, sababtuna ay tahay inaad ogaataan dadkan dadka matalaya ee u hadlaya inaanay xaqiiqda ka hadlaynin. Waxaad ogtihiin 33 sannadood Somaliland halka ay taagan tahay maanta iyo waxa ka taagan, maxaa u qabsoomay degaankii gobolka Awdal. Shacabka Soomaaliyeed waxaan la wadaagaya, waxaan in badan dadka ugu celceliyaa, dadka maanta ku matala Somaliland, hadday noqoto wasiir iyo hadday noqoto salaadiina u hadlaa, afka shacabka beesha Gadabuursi kuma hadlaan. Sababtana waxaan rabaa inaan u sheego, dadku waxay u baahan yihiin inay xaqiiqda ka turjubaan, dadkoogana ay arkaan xuquuqda ay leeyihiin iyo dulmiga ay ku jiraan. Iyaga oo waxaan rabaa ummaddu inay ogaato gobolka Awdal intii uu jiray Somaliland waxay ahayd dekado wax lagala soo degaa ayaa jiri jiray. Waxaa ka mid ahaa Saylac, waxaa ka mid ahaa Lughaya, waxa furnaa airportkii. Maanta intiiba way xidhan yihiin. Waxaa rabaa shacabku inay ogaadaan intaas Somaliland jirto waxay dadku qabsadeen unbay Somaliland ku faantaa, oo ah dadka shacabka gobolka Awdal kasoo jeeda. Waxaa jira in shacabkii Awdal jahawareer fara badan lagu riday, in aragti dad qabaan oo ku saabsan Soomaali nacayb iyo midnimo nacayb in la geliyo shacabka, in qaar ka mida dadku ka turjumayaan nacaybka oo meelo badan iyagoo ka hadlaya ay ummadda Soomaaliyeed raba inaan tuso inaanay u hadlaynin danta beesha Gadabuursi iyo xaqiiqda dhabta ah. Waxaa jira Fircoon, inaad ogeydeen markuu Ilaahay ka hadlayay Fircoon, waxa uu lahaa Fircoon dadka Ilaahay buu u sheegtay, uu qaybiyey, uu dullaystay, dabadeed sidii bay ku adeeceen, way maqleen. Ilaahay isagoo aayad Qur'aana kaga hadlayaba wuxuu yidhi: "Fastakhaf qowmuhu fa adaacuuhu fa inahum qowmun faasiqiin." Somaliland dadka jooga ee beelaha kala duwan ee degan Dhulbahanta waad aragtaan, beeshii Gadabuursi waxa ku dhacay arrinta xaqiiqada ah inay ku adeeceen wixii ay sheegayeen, dabadeed ummaddii Soomaaliyeed nacay bay qabaan u geliyeen. Marka waxaa jirta maahmaah ay in badan dadku wada yaqaanaan ama halhays oo ah: baadida nin baa kula dayday daalna kaa badine oo aan doonahayn inaad heshaa daa'in abadkeeda, dadku moodi duul wada dhasho wax aan u dah qarsoonayn. Waxaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagayaa, dadka Soomaaliyeed ee barnaamijkaygan dhegaysanaya, waxa maanta Awdal ka taagan xaqiiqda dhabtaana ay tahay.
Maalin dhaweyd waxaa jira odayaal la xidhxidhay oo lagu xidhay meeshii shalay ay ka hadlayeen wasiirada iyo madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Kulmiye u sharaxan. Waxaa lacag bixiyey iskuulka aad arkaysaan ee madaxweynihii hore uu ka baxay oo dabayshu ka qaaday xisbiga Waddani. Maantana waxaad arkaysaan hadalladii shalay ay ka jeedinayeen, iyadoo ay u baahan tahay dadka meel walba barnaamijkan ka daawanaya inaan ogeysiiyo beesha Gadabursi maanta xisbiga Kulmiye waxaa loo baahan in lala xisaabtamo, in la isweydiiyo 33 sannadood dad fara badani maamulku way soo qabteen. Xisbigan Kulmiye intii uu jiray maxaa ay u qabteen gobolka Awdal, in la isweydiiyo wey. Dadkuna waxay u baahan yihiin in xaqiiqda lagu dhaqo. Waxaad ogtihiin in maalin dhaweyd wasiiradu ku dhawaaqeen gobol Gabiley leela. Gobolkan wuxuu caqabo ku yahay Awdal, ood ogtihiin degmooyin ka mid a in la raacinayo. Marka waxaan rabaa shacabka i dhegaysanaya ee kasoo jeeda gobolka Awdal iyo adduunyada dacaladeeda inay ogaadaan xisbiga Kulmiye maxaa oo ajende ah oo uu hayaa inay ku xisaabtamaan. Muxuu xisbiga Wadani u hayaa? Ma noqon karaan dad istaaga oo qaata fikraddan Awdal State oo iyagu gobolkooga maamulan karaan? Waana arrin u baahan ummadda Soomaaliyeed inay ogaato hadallada ay kuwaasi hadlayaan siyaasiyiintiina inaanay ummadda Soomaaliyeed noo qaban oo ay arkaan inay yihiin dad shaqaalo systemka ka mid ah. Dhammaan dadka barnaamijka Gufaaco ka dhagaysanaya Radio Borame kana daawanaya Somali Canadian, anigoo tafatiraha Xaamud Suldaan Cali Cilmi Suldaan, Radio Borame, Somali Canadian TV, barnaamijka Gufaaco.